Marka xoogga uga faa'iideysa ma aha reer Waqooyi Bari keliya, dhammaan gobolka reer Waqooyi Bari. Markaan ku leeyahay reer ahaan, anigu kama hadlayo. Waqooyi Bari dad badan baa degan, yah, beelo badan baa, beesha Warsangeli baa kamid ah, beesha Dhulbahantaa kamid ah, Gahaylaa degan, Sanaag dad badan baa nala degan. Mayla socotaa? Yah, hawl badan baa soo socota, hawl badan. Beenna iga moodeysaan, haddaad iga moodeysaan waynu arkaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa runtii halkaa arrin weyn oo lixaad leh oo very strategic ah oo runtii waxa weeye dowlad waa anigii idin idhi arrimahan socda cidda ka faa'iideysa oo reer Waqooyi Bari 99% ayagaa ka faa'iidaya, waayo bogcadday ku yaalaan waa bogcad muhiima, taasoo keeni karta in alliance lala samaysto kooxda gooni goosadka ahi. Mar haddii ay fallaaga noqoto, marba guri ku jirto, waa in guri walba laga soo saara. Marka waxay u baahan yihiin meel ay sii maraan ama ay ka samaystaan saldhigyo ama ay ka samaystaan ciidan ku yeeshaan ama ay train, sida Turkishku ugu leeyahay Turkish soo magaalada Muqdisho duleedkeeda oo sanad walba ciidamo usoo saaro, sanad walba qalab military loo keeno. Ciidamadaasna waxay noqonayaan si official ah waxa loogu keenayaa wax walba wasaarad military ma noqonayaan, waxay noqonayaan ciidan registration oo official ah. Adduunkuna kuma qabsan karo oo sababta aad u hubaynaysaa maxay tahay? Ila ciidan dowladeed bay ka mid yihiin. Qodobkaa ma isla fahanay? Ma isla fahanay? Waa sababta keentay maalintii dhoweyd ninkii Fiqi ahaa inuu, ma garanaysaa, meelo ka bado jiidaha tago, soo indhaindheeyo, halkaa kaamirooyin lagaga soo qaado. Howluhu waa isku daba socdaan. Intaasan kaga hadhaya. Waynu isfahanay soo maaha hadda? Yaa, laakiin arrinkani very strategic buu waxa uu yahay reer Waqooyi Bari. Budgetka xitaa askariga keliya ayaa qaadanaya $700. Waa halka askari. Markii lagu daro facilitatekiisa, adigu 1000 buu qaadanaya. Markii laisku geegeeyo $1000 ayuu qaadanaya. Mayla socotaan? Calaa askari 1000 baa loo qorsheeyey. Runtii maxaa soo hadhay? Saanada military iyadoo complete oo kumboosha ayay diyaar tahay iyada. Taas iyada hadalba ma leh. Laakiin runtii waxaan idiin sheegayaa waa heshiis miro dhala oo caaqaba leh oo anigu aan idin ogahay, idinmana ammaanin hadday iga tahay maalkin, laakiin heshiiskaasi waa heshiis runtii ballaadhan wey. Haddii la yidhi 1000 baa lagu siinayaa askariga, ka war imise qof baa askari noqon karta? Imise qof baa dhaqaale heli karta? Absolutely, wax ciidda iyo camaariga ka badan soo maa? Ya caafimaadkiisa loo qabo, fasax uu leeyahay, bahalkeer uu leeyahay, absolutely well trained oo qalab fiican oo runtii ku filan ay helayaan, ilaa iyo xitaa kuwii habeenkii lagu dagaalamayay ee maskiga ahaa ee bahalkeer kaamirada nimankii hadda ayaanta dhoweyd dowladda Soomaaliya ay qaybo badan reer Waqooyi Bari xoogaa naga siisay, yah, baalahan lagu eego bahalada shamshuutarada iyo qalab runtii caaqabo leh oo waafiya oo hadda casriya oo adduunka laga hirgeliyo. Runtii markaa cidda ka faa'iidi doonta waa reer Waqooyi Bari. Arrinkaa waxaan leeyahay horta sidaa dhegta ugu hayo warkaas anaa idin soo Arrinkaa waxaan leeyahay horta sidaa dhegta ugu hayo warkaas anaa idin soo gaadhsiiyey. Abshiru baan leeyahay, abshiru, warkaa farxadda leh. Laakiin dhammaan dadka Sanaag degan iyo dadka Sool degan iyo dhammaan Waqooyi Bari dadka degan qayb bay ka yihiin. Xitaa dad ma garanaysaa ka mid ah ama ciidamo ka mid ah hadda dowladda federaalka oo Puntland jooga ayaa qayb ka ah. Ciidamada BS baa ka qayb ka ah. Ciidamo badan oo qayb ka ah oo dowladda federaalka ay u qorshaysay ayaa jira si ay uga howlgalaan oo howlo military u fuliyaan oo qorshayaal u fidiyaan. Si markaa waxaa loo baahan yahay in si fiican loo qalabeeyo. Warkaa waa isla fahanay soo maa? Intaas horta waa intaa. Markaasi heshiiskaasi saasuu u dhacay. Heshiis qurux badan weeye, heshiis waxtara weeye. Hawshuna waa sidaa. Mayla socotaan? Warkaa horta waa intaa. Laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa bil ama 2 bilood inta registrationka iyo waxyaabahaas oo dhan in, ma garanaysaa, adigu arrimahaas la isku dabariday waa laga yaabaa inay qaadato, laakiin waqti badan ma jirto. Lacagta iyo waxan iyo oo dhan waa wada diyaar. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Marka runtii absolutely ciidamada waxaa ku jira kuwa badda ah ayaa ku jira, maaha kuwa beriga keliya. Ciidamo badda ah baa jira oo ku jira oo qayb ka ah, qayb dowladda federaalka laga keenayo magaalada Muqdisho iyo aagageeda laga keenayo.
iyo qayb waqooyi bari laga keenayo iyo kuwo kale oo runtii waxa weeye qayb ka ah oo la howlgelinayo. Mayla socotaan? Marka runtii waa long strategic plan. Intaasaan raba horta inaan wixii warbixina idinka siiyo. Habeenka dhoweyd baana idinku yiri safiirka Qatar Laascaanood buu yimi, markuu salaamayna wuu noqday, isagii Fiqi baa soo raaco, waxay yimaadeen Muqdisho, waxay u duuleen Dawxo baan idinku yidhi markaan idinka sheekeynay nimankii safiirada. Absolutely, marnaba adiga hadalkayga wax kama soo noqdo, waayo waxaan hubo baan idiin sheegaa. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Hambalyaan leeyahay dadkayga reer waqooyi bari, hambalyo ilmaadeeraan, guul iyo gobonimo. Waryaa raggaygii baa meesha jooga, afcaanya ka warrama kulaha. Waryaa wayla qabsatee, wallaahi bilaahi tallaahi, raggeedii waka waka afcaanya waa soo wadaaya isuga. Yaa odaygii dhukurnaa waa soo wadaaya isuga. Horta bishaaradaasaan rabaa inaan ku hormaray. Garaaca ilmaadeeray, garaaca garaaca horta, sheergareeya marka sheergey fogey yaa. Horta intaa wey warku. Hawshaana anaa idinka warhaya, hawl qurux badan baa socota waaya. Taasi waa qodob. Intaas horta waa arrintaas oo heshiiska halkaa ka dhacay wey. Waxaan rabaa inaan marka kelmada idinka idhaahdo Laas Qoray. Howlahaasi waa iska howlahaasi waa wax wada socdo oo hadda waxba lama iftiiminaye, lama iftiiminaya howlahaasi ya, lama iftiiminaya. Maxaad u malaynaysaa dowladda Soomaaliya inay Imaaraadka u ceriday? Imaaraadka sababta u eriday ma taqaanayn? Waa run, waddanka fowdo way ku ahayd, laakiin arrin kalena way jirta, arrin kale oo aydin ogeyn baa jira. Hadalkaygaa meel ku qora. Macnaha haddeer waxbaan idiin iftiinaya, waqti kalean laakiin laga yaaba inaan warkaa si fiican idin, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta lagu eriyey qoladan Imaaraadku may ahayn inay fowdo waddanka keliya ku ahaayeen. Way ku ahaayeen dabcan, way ku ahaayeen dabcan, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo meesha ku jiray oo ay meesha dhib ku hayeen bay jirta. Waana idin faahfaahinaya, marun baan idin faahfaahinaya. Waayahay, xitaa dekedihii ay hore u hayeen waxaa la wareegaya Sacuudiga iyo Qatar iyo dhulkan Turkiga la wareegay. Waa xaqiiqo. Heshiis baa soo socda weyn oo waqaca alxaqu ah baa soo socda, kaasoo ah bahalkeer, kaasoo ah mid waxaasoo dhan meesha ka saaraya gebigiisoo dhan yaa. Waana idin faahfaahinaya arrinka, laakiin hadda waa siro, ma raba hadda inaan waxba idinka idhahdo, laakiin waxaan idinka sheegayaa waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Dhegta ku haya, mobilka soo dhaweyso, charge garayso, chargerka unyuu kaa dhicin. Hadda adduunka hadduu chargerku kaa dhaco waad luntay, lost baad tahay. Soo dhaweystan baa bilada hadda soo dhaweysta. Waxaa laga yaabaa adduunka in la yirahdo xagga kale laga soo rogaya, ayaad sii diyaar garowday haddaad soo dhaweysta. Chargerkana basada waa inaad charger yaroo xitaa haddaad guriga haystaan soo qaadataan. Yaa anuu mid isbeeraan wataa oo igu jira boorsadayda, markaan guriga aanan joogin oo soconayo waan geliyaa. Adduunkaad la soconaysaayoo waxaan standby baan ahay, standby baan ahayoo information baan saa dee la gudbinayaa, soo maa? Mayla socotaan? Marka dhegta ku haya, heshiis weyn ayaa soo socda oo aad ka yaabi doontaan oo waxa weeye wax badan isbedeli doona ayaa soo socda. Runta markaan idiin sheego, marka indhaha ku haya, si fiican indhaha uga haya arrinkaas. Waayahay, ninkii baa isoo xasuusiyey odayga ahaa, wuxuu yidhi afcaanya ka war. Horta odaygii Cabdiraxmaan Ciro, odaygii masalaha joogay ee kooxdan Gacan Libaax, ayaan horta war idinka siinaya si macquula oo baan idinsu dul taagayaa, waxbaana idin tusayaa, waxbaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Yaa hal qodob baan horta inagu isweydiinaynaa, hal qodob baynu isweydiinaynaa caawa. Haddaad adigu haddii intiina i dhegaysanaysaa, haddaad isweydiisaan arrinkii maalinta dhoweed kooxdan Gacan Libaax loogu dhawaaqoo la yidhi waa la ictiraafay, maxay ka faa'iideen horta? Wax ay la taaban karo oo maanta bal su-aasha adigu is eego, adigu naftaada intaad adigu hadda ima maqlaysaa, adigu waa maqlaysaan keliya, laakiin qof walbo adigu niyadaada bal waxaad isku suuraysataa waxa ay ka faa'iideen. Bal hala sheego caawa, hala sheego. Ma sii xumaadeen, meeshii bay ka sii xumaadeen oo salkay galeen, mise waxbaa u kordhay? Waa laba su'aalood oo muhiima.
Horta ma waxbaa ku soo biiray mise waxbaa ka dhinmay? Simply anigu tan dambe haddaan ka jawaabo, wax miyaa ku soo biiray mise waxbaa ka dhinmay? May, absolutely 100% sagxadday tageen. No, zero bay taagan yihiin. Xitaa zero maaha, waa 0.000 bay taagan yihiin. Waana idin sababaynaya, sababtana waa idinku daraya. Arrinka hadda ay wareejinayaan oo leeyihiin marba meel buu aadaynaa, iyadana waxbaan idinka iftiiminaya. Waa xaqiiqo. Si miyir qabtaynu rabnaa bal inaynu ugu ifino tooshka. Okay, waagii horeeto nimankani markii garaaca warkaalay caawa waad seexateen, 2000 baad marinaysaa, miyaad hurdaan? Waaya, iska jiifsada ilmaadare. Hadday shaashaddu iga adkaato dhib male, dhib male. Haddaad waa idin cududaare, dhib male, laakiin waan iska wadaya. Hadday xitaa adkaato inaad maqlaysaan baan anigu rajaynaya. Ilmaada reer, haddaad soo gaadhisaan 10 meelaha soo gaarsiiya, hadalkayga un baan idinka kala go'ayn. Haddii kale culays baa fuuri karaa. Soo gaarsiiya, hadalkayga un baan idinka kala go'ayn. Haddii kale culays baa fuuri karaa hadhowto. Waaya, tan aan idinku idhi aan macnaha inay wax ka dhinmeen iyo in kale ayaan isdul taagayaa. Waana idin sheegay inay sagxadda taagan yihiin. Waan idin tilmaamaya. Waagii horeeto nimankan horta adduunkana waa dawaafi jireen, waa adduunka dawaaf bay ahaan jireen oo meel walba way mari jireen. Ya meel walba xitaa waa tageen meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd, Yugoslaviya, waddankii Ruushka ka go'ay. Waranagaa u aragnay, waranagaa u aragnay. Yugoslaviya waa waddan Ruushkaas waddamadii ka go'ay Sofiyetkii bay ahaydoo lama yaqaan hadda adduunka lagama waa maqasheen magac horuu ahaa, laakiin ma aqaan hadda waddankii wax la yidhahdo, garan maayo aniga laftarkayga. Waddankaana xitaa waa tageen, xitaa kuwa Central Africa ku yaalo cawaano qaqaawan xitaa waa u tageen. Oo kan odaygan hebelkayd la Ciise kayd la yidhahdo Arabka ay waa kan qaawanow, ma garanaysaa, qaarka sare qaawanow, wax yaroo candhasaaba xidhan oo dhaqankii jiraya. Eeg taariikhdan iyo hawshani 45 years, maya, 35 years bay soo socotay. Marba maalin ba heer bay soo taagnay. Waaya, dhibna adduunka kuma qabin oo waa socon jireen, maalin walba meel bay tegayeen. Ya waxaasna dadkoodu waa laga yaabi jiray inay magaranaysaa ku yidhaahdaan waxbaa soo socday, ictiraafbaa soo socda, way dhihi jireen. Laakiinse adduunku dhib kuma uu qabin, adduunku dhib uma uu arag. Nairobi hadda ka soo dhawaan waa la soo dhaweynay, dadka soo dhaweysanaya, dhibna looma qabin. Nimankan beesha caalamka wixii ay bixiyaanna way ka qaadanayeen. Waa laba qodob. Waaya, haddeer markaa aan chainkaa eegno ama xaaladii markii hore ay ku jiraan aan eegno, horta waxaan isiri way qiimeeyeen, waxay is idhaahdeen dee maalin walba dawaafkan kuma jiray kartaan ilaa 33, 35 sanaad soconayseene, bal horta meeluun madaxa la gala oo isku qarxiya haddaad doontaan. Arrinkan suicide ahaan bay u galeen. Arrinkan hee waa meeshii ugu dambeysay ay geli lahaayeen. Miyaad arag odaygii Afcaanyo ku leh Ciri Dhukur oo leh Erdogan baan waraaq u diray buu yidhi, oo Imaaraadka waxaan u diray, Carabiyaan u diray, Sacuudi Carabiyaan u diray, oo Carab oo dhan baan u diray, way iisoo jawaabi waayeen buu yidhi. Way iisoo jawaabi waayeen. Markii dambaan qoladan u dirayoo dee qoladaana iga furtay buu yidhi. Laakiin simply markaan idiin sheego, odaygan meesha jooga ee kooxdan Gacan Libaax 90%, 70% isaga kiiska horta waa ka horreeyey. Waa inaan xaqiiqda eegnaa. Yah, intuu joogay hadda waa sanad,